Xataa bahalka ka jara, soo ma ogid? Soo hurdaa.
Ah, Doctor, wallahi naay kustata jartaa xasuustaa ninteeda.
Hal mar asxaabta wuxuu sheegay, asxaaba, Ilaahay ka baqa, waa la dhimanaa, maalinka qiyaamo waa laidin soo taagaa. Comment walba wuxuuna gabadha u qortiin. Waxa weeye caawa hadda joog waa degan yahay, gabadha jooga u dejiya, loof loof u dira. Waa gabadhiina weeyaan, waa gabadh qurba joogta, soo tahriibtay, halkaas timaaday. Yacni maanta waa idinka qurbaha dhibaato ugu filan, ma fahamteen? Marka iska daaya istaahil, wallahi Ilaahay dartii uga hadha, waxbana idinkumay samaynin. Aniga maanta igu qabiil ma aha, igu cud ma aha. Waxa weeye maanta waa gabadh Soomaaliyeed unbaa isla nahay. Marka iska daaya, waxan waa laydin weydiinaya. Teeda kaleeto, qof intaad cayday, hadal xun u qortay, adiga qalbiga aad ka dhaawacday oo dhaawacii gaadhay habeenkii la seexanaya, aduguna aa faraxsan tahay, hadda waxaan maalinka qiyaama laskaga daba imaana. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka muslimka saxda ah waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo. Islaamnimada aad sheeganaysa, salaada aad tukanaysin, xataa idinkama aqbalayo. Markaa maalin walba intaa meeshaan soo fadhiistiin, gabadh miskiina oo Soomaaliyeed caysiin, sino family, sino fadaro rakhiis aa uu. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Intaa idinkaga tegaan. Asalaamu calaykum.
Midda tala fiiri, aniga meesha lee u furay inay dalaaqada ii dhiman yihiin, waxa bareefadee nolosheeda ii taa, maxaa ay tata tale? Keliya inaan ninkaan isdagaalnay, isku soo noqono le ujeedaane.
Dalaaqadaha aniga haddaan kala
Qofku hadduu xanaaqana, fiiri, aniga markastana waxay dhahaan martaan nintaas ku dhacno, ani naftirkeyga qof xanaaqsana ahay, style ah, hormoonadeeda aaday u xanaaqsay. Mar walbo haddaa isku dhacno waxa ay ugu dhahaan, "Maku furay?" "Haa, wuu i fura," lee dhahaa. Dalaaqadii u dambeysa miya? Haa, ilaa qof xanaaqsanaa mota, qof xanaaqsanaa.
Asaga ma dhaho istaal, asaga ma dhaho.
Qolka Gurceel, qolka Gurceel.
Asaga ma dhaho, laakiin anigu waan dhahaa intaas waa
Baa dhahda.
Istaahil.
Xanaaqa iga keena.
Istaahil, qolka Gurceelan waxaan ka lahaa, laga yaabaa hadday rabaan inay markaas rabaan inay kala kacsadaan oo marka la waa la isfuray fuyuuska hore u kaco, laga yaabaa taas.
Yuusiga ma ahan abaayo, laakiin hadduu iga xanaajiyo, aan xanaaqo, abaayo miis ogaana abaayo.
Ma caddayn kartiin aan ku dhahay gabadha afkeeda.
Waxayba iga taagan tahaba, waxayba iga taagan tahay, laastiba iga taagan tahay oo mar walba waxaan leeyahay nintaas ma
Maya, aniga wallahi hadda qol Gurceelan waxaan ka dhahay, markay gabadhu xanaaqdo iyadun baa idinku dhahdo waa la ifuray.
Xataa niman kalaan soo qabsada, aan shutaansadaa, waa aragteen.
Dee nimanka kale saa kaga masayrinaysaa, ma garanaysaa? Tan kale istaahile istaahile Adiga ninkaaga intuu kuleeyahay waa ku qaba, asaa ku qabo.
Wallahi, laakiin galabtu waa masayray.
Adiga dalqad ma haysaa abaayo? Horta adiga dalqad ma haysaa adiga?
Maya.
Dalqad adiga ma haysid, meelay ku dhamaatay ogeyn, meelay ku bilaabtayna ma ogid. Horta kuu sheegaa, dumarka meelay ku bilaabtay dalqadoodana ma oga, meelay ku bilaabtay ma oga. Teeda kale, hal mar oo uu leeyahay iga baxda waa furay, hal dalqad aan weligeen maqalay. Dee qofku ninku markuu xanaaqsan yahay, ha iga baxdaa meesha ku jirto, waayo haydiisu inuu waxaa laga yaaba markaas xataa u xanaaqsanaa, dalqadaas xataa lama xisaabinayo, waayo xoog u xanaaqsanaa, xoog u xanaaqsanaa, ma xisaabsana dalqadaas. Dalaaqu waa inuu ku yimaado isfahan labada qof oo weliba niyada, laakiin xanaaq wax ku dhacay iyo turturitaan iyo huf iyo haf waxba kama jiraan. Waana isqabaan heerkaas, waa isku xalaal.
Kala furiinku dee dhedheelma, xataa hadduu naagta saddexaan ku furay yidhaa, isma raacda, soo moodid saddex laba israacda, saddex isma raacda, taraahiye waa. Diintu waxay banaysay in naagta hal hal lagu furo ama laba laba lagu furo hadday u badato ninku dalaaqada wuxuu yidhaa Labo, laakiin saddexda laysma raacsiiyo.
Lisma raacsiin karo.
Ninta saddexaan kuu furo hadduu ku yidhaa, mid baa u haraysaa, maqlaan runi been ahaa maqan.
Mama, laysma raacsiiyo,
Saddexdu isma raacdo, waa taraahi, ma wanaagsan.
Waa karaahiya, laysma raacsiiyo. Istaahil, waa lagu qabaa.
Ayna ma ogola moogta guriga inuu
Ha shakinin, ha shakinin, waa lagu qabaa. Dadkaa shakiya ku gelin, waa lagu qabaa.
Labada caadi waa, laakiin saddexda mid saddexaad u dambaysa haraysa marka.
Istaahil, waa lagu qabaa. Habeenka kugu wacnaada baa waa lagu qabaa. Ninkaaga dalqadii horena fiidiyowga xataa dhegeyso, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay iga baxdo waa fur, waa hal dalqo oo xanaaq ku dhacday. Isaga inuu markaas rabay inuu iska kaa badbaadiyo oo dhib inay meesha kasi dhacdo uu ka baqaya laga yaabaa. Marka baa waa lagu qabaa.
Markaas xataa waa ku fura ma dhihin anaa ta doontay, anaa dirqiye nintan, waa la dirqiye. Cabdulaahi yaraa qodqoday, Cabdulaahi yari diiflihii baa qodqoday, waayo subaxda waxaa iga baxday dhahay, boorsada banaanta ii dhigay. Walaaltay baa wuxuu ku yidhi ha i furtee ku leedahay, maa furtid? Waa ta soo fitiraa buu yidhi, hadda ha iga baxdo. Waalid inuu maskaxda soo dadsadoo rabay. Anigina hotel baa seexanaya, Cabdulaahi baa igu yidhi soo fiiri, Soomaalidana ii soo qoreen, nintii ay dishay wiilkii ma noolo, ma soo hadlooba rashta ay dheheen, waa iga naxiyeen. Gurigii aad waa xasuustaa, miidiyaas xataa waa la duuba, fiirsha reer tomati baa dheheen rashta ma waa la wiilkii dhibaata ku dhacda ay dheheen baxar aniga waa iga naxiyeen. Gurigii aad tagay, musquloo ku jiriyey, qoltiisa u balaqnaa. Kadib dee waa nina aniga dalaaqadaydii ta doontay ahayd oo waxa asaga dee iila Soomaaliba, waayo subaxdii markuu i burinayay waa awood inuu ifuro. Markaas hooyadii ula hadlaay, walaaltii ula hadlaay, wuxuu diidanaa inuu dib uga soo fitiro rabay oo maskaxda dejisto. Laakiin markaa u noqdo labaad buu maaragtay ifuray. Markaasna dadka miidiyaha inaa u dejiyeedo taligii u tagaxta dadka miidiyaha.
Markaasna niyad kama ahayn, adaa qasbay orog. Aniga meelkaas waa joogay, adaa qasbay, ifuri furaa tiri. Kabacdin wuxuu dhahay waayahay, waa furaa, ha iga baxdo.
Maya, Maya, aniga fiideo aan tusay buu ta xanaaqa, fiideo nin oo qaawan oo aan tusay buu ta xanaaqay oo
Okay, xanaaqaas marka ma la xisaabinaa? Sheekhyaalka bal la weydiiyo. Isaga waa xanaaqsanaa, ma xisaabsana dalqadaas istaahil, ma xisaabsanaba dalqadaas totaal, maba xisaabsanaba cilmiyan iyo diiniyan midna.
Fiiraha marka Wuu xanaaqsanaa, waa nin maseersan oo xanaaqsan oo ahaa oo aad u xanaaqsan oo ahaa, ilaa ninku waa maseera, naagtiisii uu guursaday oo waxyaalo tutusayso ama lasoo qarxiyo oo maseeraya.
Haa, wuu xanaaqsanaa, nin maseersan oo
Markaasoo maskaxdiisa joogin oo subaxdii i buriyey oo xanaaqsan oo cadis laga dareema oo seexday baan talabtii markuu yimid oo maskaxda soo dejisa u imaaday. Isla markii dood baa Cabdullaahi Difli anaa dood la talnay, lifetana waa lagu wada jiray, waa intaasoo dadaa daawanaya, xataa idin leex buu igu yiri taleefonka marta dhinac dhinac ustaga qabtay.
Waa jooga leefkaani, waa jooga.
Dooda martii la doodo, la doodo, la doodo, la doodo, nimana itutustay waxaasoo yiri. Martaasay dhaheen Cabdullaahi yaa marta tisii waa loo yiri, hadda ma istacafisid. Marti dambe nintaa wuu xanaaq, war xaas imaaniyo uu yiri, wax soo xanaaqsan maskaxdiisa si kale. Marta ilaa dadtan marta nintaana dee waa nin ista dhalinyare, dad waxaa jiro wixii la dhahaa qaadanaya.
Ayda kuu jecel yahay wallahi.
Laba wiil oo carruur tihiin, haa.
Haa, hadda maanta xaas xataa markii Ilaahay hooyadaa ay caysay waalidkaa wuu ooynaya. Fiidiyowda hadda waa arta, fiiri fiidiyowdan waalidkiis martaa caay oo dadka le TikTokta ay ku dhahay waalidkaabay naagtaa cayse. Martuu dhahay hooyo iyo aabbo iga raali noqda, anina waxaa idinku dhacay anaa idinku dhigay, indhihiisa ilinaa ka buuqata fiidiyo soo sheer dareen shibdhaadi ooyintii loo qoro, qofaa ooyin u qoray, sorry, ooyinoo daba dhig ooyintii unto aragi indhihiisa ilinaad soo istaag. Walaahi labada dhinac oo ta fiiri, wuxuu yidhi ma jecleen inay u dhacdane, ma jecleen. Indhihiisa labadiisa indhood ilin ilin aad ta muuqato. Marka cunugaan isla cunug soo tahriib waaye, cunug isoo waalidkiisa fad waaye, nin istataligiisa waaye. Waxaa laga yaabaa saxtaa inuu mastaxaan uu istu wareersan yahay, ustaxda xanuunsan yahay. Marta dee asi naftartiisa dadtiyaa tawaalaayo, ma fahante? Wallahi marta Soomaaliyan waxaan dhihi lahaa wiilkaani ani faraha naga qaada, Ilaahay tabaqa. Shal reerteena idintaa dudumiseen, maantana ha duduminina. Hadda hadalkaas ah xanaaqa u dhaa xataa waa tasii waasheen. Waxaa ku dhahdeen Allah sorry ha u noqonin, aa ooyin u diraysiin. Martaasuu ooyintii markuu arko waa sii waalana. Ilaahay tabaqa walaal, Ilaahay tabaqa Soomaaliya, Ilaahay ta cabsada.
Ka cabsada.
Wallaahi Ilaahay tabaqa.
Ilaahay ka cabsada. Dalqadaasna waxba kama jiraan. Dalqadaas dalqad maseersan, wiil maseersan oo ahaa, waxba kama jiraan. Marka abaayo, Ilaaha ku barakeeyo. Wallaahi gabadh Soomaaliyeed iska miskiinata. Aniga waxaa caloosha i hursa, waxaa tiri bal yaa ii turjumaayo, waayo wiil Soomaali waaye ninkaaga ka sukan, wiil Soomaali waaye, garab uu kuu yahay, ma garat? Adna naagaa u tahay, xaasaa u tahay, ma fahant? Marka is ilaashada insha Allah. Dadkana waxba idinkama gelan insha Allah. Dadkan dad xanuunsan weeye. Naagaha 80% meesha kuu fadhiya waa naaga garooba ah oo shan shan caruura kala jaaday wataan. Nin rabo ma jiro. Nimanka iyagaa daba ordo, nimanka iyagaa raali geliyo, nimanka iyagaa giftiyo u diro, nimanka iyagaa lacag siiyo. Adiga marka waa la yaaban yahay gabadhaan maalin walba inta cidiyaha loo soo sameeyo, wejiga loo soo qurxinaayo, saaloonka la geynaayo, cidiyaha loo dooraayo, cadarka burfuunka loo keenaayo, baanhoofka inta jilbaha loo dhigto ubax loo keenaayo. Abaa way aamin leeyihiin naagaha. Abaa waxba iskuma quuraan wallaahi. Abaa naagaha waxba iskuma quuraan, way aamin leeyihiin. Waxa inta badan ku ataagan rag maa, waa naago, waa naaga ilmahoodii kala jaadjaada, mid wax shan caruur kala jaada, ninkaana soo furay, kan kalaa soo furay, kan kalaa soo furay. Hal midhoo hal maal ubax inta u keena dhahay
Mana ku raagayaan, hore baa laga furaa milaa.
Mana ku raagay haa. Hal midoo ubax inta loo keenay la raaligelin kuma jirto. Hal midoo maalin cuno inta la geeyey lasoo baashaaliyey ma jirto. Adiga ninkaaga abaay waa nin heer magaala, saaloon ku geeyaa, dhiigga markaa la abaay cunuu kuu kariyaa. Waan arkay indhahaygaan saara juglaatooyinka adduunka kuu soo ururiyaa. Abaay haddaa runta kuu sheego, anoo cidna iska dhisan, cidna iskama gado, mogtay? Wallaahi rashka abaay, ninkaas rashkoo kale, nimankaas way yaryihiin noocaasa. Wuu kuu dulqaadanaa, qalad walboo dhaco wuu kuu dulqaadanaa. Ninkaasoo kale abaay waa la xafitaa, madaxa la saartaa.
Waa jeclahay ani waa Jeclahay, asna wuu jecel yahay. Ilaahay ii daaya. Xataa fiira shaqooyin buu ii raadiyaa, wuu iga caawiyaa meel walba, xafiis walba.
Lacag buu ku siiyaa Daay lacag bankiga inta kasoo lacag ku siiyaa.
Lacag buu isiiyaa. Waxaa abaayo maalin waxaan xasuustaa, mataqaanaa? Wallaahi maalin waxaan xasuustaa teeraaniye shaqada u shaqaynaaye. Lacag baa marta meel boo lacag may u taalay mise lacag baa loo soo diray, ma aqaan, qof siisay dad adiga wax isku yihiin maa magarana. Adi lacag buu helay oo usoo dhacday 300 uu helay oo meel uu ta keenay oo qof ka soo qaatay. Shaqadiisii intuu mushaarta bisha bil aakhira lagu jiray $300 oo meel ka qaatay. Wallahi inaan been ku shiraaniya, inaan been ku sheegin, 150 oo dhashii buu siiyey, 150na saa qaatay. Lacagtii oo dhexda noogu dhuftay wuu soo helay.
Nin rag Waay, nin rag waa istaahil. Anaa kuu sheegayo.
Jecel yahay wallahi.
Rashka Abaa anaa kuu sheegay nin rag inuu waxyaaluhu ka yahan kuu sheegay. Gentlemanka waxyaalaha lagu garto istaahil, gentlemanka waxyaalaha lagu gartaan kuu sheegaa.
Baari waa
Arag, dhiiggu markuu kugu dhaco waa xilliga gabadha xaaladda ugu xun ay ku jirto. Arag, meeqa maruu lugaha biyo kuu geliyey, bahasha oo dhabarka la saarto kuu keenay, meeqa maruu cunno kuu sameeyey. Yaa gabadha markay murugaysan tahay xoogaa marmarka qaarkood, meeqa maruu inta ku saaray saaloon ku geeyey, timaha kusoo shiday. Abaay, maanta ma jiro nin Soomaaliya intaas kuu samaynaya. Abaay, way yar tahay, waa fara ku tiris. Meeqa maruu lacagta isaga oo baanihoofka isagoo lacag kugu siinayo uu noo soo duubay. Meeqa maruu banaankaas maalin walba kula kulma aba ubaxuu kuu keenaa. Aniga maxaa lagu gartaa? Xaaskiisa markuu la kulmayo ubaxuu keenaa, giftiyuu keenaa, lacaguu keenaa. Aba, aniga wallahi runtaa kuu sheegaya, rashka waa ku jecel yahay, laakiin adigana xafido laanoona kaasoo kale ma helaysid. Waxaa helaysaa mid ku dhoonaaya maxaan kuu guursaday, cunaysoo kari. Habeenkii markuu wax rabana inta layr kuu dansado ku gab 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 kaaga siiyo, khalaas, maca salaama ku dha, shan caruur inta kugu raro kaaga dhaqaaqa beri maalin. Mid maxaan kuu sheegaa social media kaa faanayo oo haddii maanta waraa naagtaada waxaanay tiri haa ninkaan adoo sidii wixii la rabo naa fiidiyo wa inta beenbeena la dhahay weel baa lasoo dhigo ku yidhi anaa qaba naagtayda, maxaa ka bedelaysiin? Abay, xasuuso mawaaqifka. Abaa, anigu waxaa dadka mawaaqifka qadariyo, mawaaqifka ninkaaga abaayo kuu samaynaya, mawaaqifka fahmi maahano.
Haa.
Mawaaqifka abaayo fiiri, ha fiirin hal maalin uu kaa xanaajiye. Mawaaqifka kuu samaynaya fiiri, inta wuxuu wanaagsan uu kuu sameeye fiiri, inta wuxuu wanaagsan kugu sameeye markuu maalin isku dhacdeen kaga gudub.
Rashta midta kale isku dirtana ma qaataya.
Isku dirka ma qaato. Ninkan waa lagugu diray, ninkaan ha guursanaa layidhi haa ma qaato.
Hadda rashta Hadda rashta haddii life intuu soo furto qof i cayso, waryaa dhulta tataag aan dhaho, anoo dhihinooba tataagaaba ma qaato. Isku dirta ma qaato saaxiibtee. Qof i caayayana ma dhegeysto, wuu tuuraa.
Maantana haddii lagugu diraayana oo maantana wax lagaa sheegana, rashka ma kala jeclo, rashka ma kala jeclo. Soo marka ninkaasoo kale waa gentleman, waa qof lagu baxsan karo. Nin ma waxa hartaa lagugu diri karo oo markii oo sii soco soo saca. Abaayo, abaayo, ragga Soomaalida waxay u badan yihiin in deriskaa diro, wax kale iska daaya, deriskaa diro ninkaan.
War deris maxay tahay? Niman waxaa jiraba inta meed kuu qaato ku caayo, life taasoo furto. Asaga hadda habeentuu ku daafadii dhahaya anna aa caynay, kadib isla markii uu lifeta tabax qadka, isla markii wuu xiray. Hadduu nin fiyuus raadisa ama nin xun oo iisoo noqonayn oo dhaadhaan doqon hadduu aalahay, wuu igu sii soco lahay, leefta cabaar buu kusii jir lahay, naagoo soo saara lahay, way i caayi lahaayeen, asagii waa i caayi lahay, waa iga balaari lahay, taas ebel xaa ku fasheedhi lahaayeen, wuu ila falanqay lahay, kadibna balood buu dhab igu sii lahay, midootan ayatuuna shubaansa lahay, wuxuuna dhihi lahay naagtaas maba rabibayo igu soo noqon bataatan, wuuna ta dhabay lahay, laakiin wuu jecel yahay taliya aftaasoo xiga dhaa isku xanaaqnay, isla martii life ku xiray. Laakiin nimanta taloo doqomada maxay samayn lahaayeen? Dad bay intay soo saartaan ay igu soco lahaayeen asigii iyo naagihiiba. Marta muus mar sameeyo marta isku dhacno leeftu iska xiraa.
Style waxaa u malaynaysaa- Waa runta style, ma waxaa u malaynaysaa naagahan inay luuqa u gelin? Way galayaan, laakiin asaga ka neefina. Naaga caana, naaga caana luuqa u galaya ee ninkaan ma raba naaga adiga ahayn.
Ma rabin, ma rabi, yaa, Laakiin habeenkaas maaqaan seeta noqota, habeenkaas seeta noqota maaqaan, habeentaas oo Maryan dhahay seeta noqota maaqaan.
Ma raba ninkaan naaga adiga ahayn. Adiga ku dhadhamiyey. Habeenkaasna anaa kuu sheegaya. Aniga meel yaroo cilmiga makaa tusaa. Anigu maanta style waa kaa weyne, 22 jir adiga tahay maanta, aniga waa kaa weynay. Meel yaroo cilmiga makaa tusaa. Arrinkaas wuxuu ka lahaa, arag naagtan, ninkan game uu ciyaaraa, gameka lacagaa laga helaa. Ninkan wuxuu rabaa marka lacagta lagu ciyaaraya gameka abaayo yaa la siinaa? Soo adiga laguma siinaayo. Marka inay u kala kiciso, giftiyaal u dirto, waxa iyada laga soo qaadana adig lagu siiyo. Laakiin dumaraana ma xamili karno dee, xataa haddii waxa naagta laga soo qaado aragana la siinaayo ma xamili karno. Marka wuxuu lahaa kuu ciyaarto, lacagta ka qaado, bas finish.
Sax waay.
Ee ma rabin abaayo. Hadduu maanta jecel yahay, maa inta kuu imaado kula heshiin lahaa, kulama heshiin lahayn. Maryantaa ninkaan ma rabi, mana doonaayey. Heerkaaga dhaqo istaahla ninkaan abaayo. Kanoo kale wallahi lama helo, wallaahi rashka oo kale lama helo. Dadka say doonaan wax ooga sheegan, say doonaan ha arka, wallaahi waa gentleman ninka raggee, waa ninka naagtiisa ku wato si walbay tahay, wax si walba iskugu dhacaana. Waxa weye isagu mubaadirada ugu horeyso raaligelinta sameeyo. Ninka ragga gentleman kaasaa la dhahaa yaa. Sister
Wallaahi maanta martoo diyaaradda iisoo diray waa farxaba, misdhehaynin asoo iito iisoo sheertareyna, asoo dhahayo maaragtay waxaa boolisa waca asoo u geyna, asoo dhahaya iigu dambeysay.
Boolisa waxaana wuxuu leeyahay, waxa isleeyahay gabadha yay kugu sii fogaanin, waayo istaahila inaa wuxuu ka baqaya inaa kusii fogaatid waxyaalaha xunxun oo dhan uu ka samri karin inaad tiraahdo. Ifahan istaahil.
Maya, markaas waa naxay dadtaa. Waxaan ku yidhi mar dambe ani ninkaas magaciisa ma soo qaadayay, anoo saas dhahaayo oo adi ii soo tartay xaaladda ay weydiisay. Martasaa ku dhaha ninkaas magaciisa ma rabi, wuu ii dhaartay, boolis oo igu hanjabay hadduu magaceyga dee weysa inaan dacweyn doono. Aniga iyo adoo isla sheekaysano adi i dhahayo isnaabta mata wacaa hadda ay dhehaysi wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, xoogaa wuu istitibrina aan leedahay. Leeba artaba walaalay macaaney, leeba artaba nintii oo maaragtay Diyaarad ii soo diraa waan naxay, waa aamini waayey.
Shucuurtaada sidee markaas? Soo ma farxin?
Diyaarad fiir, diyaarad martuu ii soo diray oo ani adoo isla sheegtaysan aan filan, wallaahi ma filanayn, wallaahi bila ilaa muta nintuu ii dhaaranayay. Waayo reer tumati baa ii soo sheegay.
Aniga waa ogaa inuu imaanayo. Aniga waa ogaa inuu imaanayo.
Taleefankan baa ta fiiriyey inuu ii dhaaranayo boolis, waxaa taleefanka ta fiiriyey, waa la duuduub, waa arkay. Marta waa isku naxay, waxaan dhahaa marta mar dambe ninkaas magaciisa ma soo sheegayay, ammaanaan siinaa. Dadka waxay u dhaheen sax waa saasaa buuroon, faraha taqaad, mar dambena ha soo sheegin, farahana taqaad, dee ammaan ha isiisu tuurahay, ha ta hadlin. Anoo saas isdhahayo leeba aday ii soo turto. Marta ay ugu tiri haddaa idin heshiisii ka waran, asbuuca ku rabiyaa ee macnaha xoogaa dadtaan oo maaragtay istatadaya, maadaama dadtaan hortooda aa ku cayday ee dadkii leeyahay naagta waalidkaa cayda ha ku noqonin, naagtas ammaan sii, yacni istaahiley saasoo madaxa istaga qaadaa maahana wuu ku rabiyaa saxtaa inaa isla heshiisiin istaahiley. Martaa tiri ee aan ku dhaha warniyo ninka ammaanow isii dhahay abaayo waa siina, aan ku dhahay, ay tiri snaabtaa taala soo hadlaa waa taa xalina. Aan ku dhaha maya, aniga nin iima berberiyeysid ee raanihi. Martaan ku dhahay aniga haddoo nintaas wuu isbedelay, ima rabiyo, ebel baanoo caayayo, asoo i caynaayo, asoo i dilaayo, intaa ka heshiina isla sii noolaan jirnay. Laakiin hadda go'aan buu qaatay. Anoo ku dhaha warta kuu wado, ana dee nintaas mar dambe baryaay anoo dhahayo leeba artaba nintii oo maaragtay oo diyaarad soo dirsana.
Aniga istaahile waa ogaa.
Waa aamini waaye.
Waa ogaa aniga inuu imaanayo wiilkaas. Haddana istaahile, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Day istaahile, karaamadaada iyo sharaftaada halkaa ku geysay. Arag ninkaaga kaama qancin. Maxaan ku dhahay? Kaama qancin, wallaahi kuma nicin.